Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ka qayb galay munaasabad lagu xusaya maalinta dalxiiska Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso adeegyada dalxiiska iyo horumarinta kaabayaasha dalxiiska dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay in dalxiisku yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha dalka, kor u qaadista xiriirka bulshada iyo caalamka, iskaashi joogto ah lala yeesho gaar ahaan urur goboleedka Bariga Afrika iyo IGAD. Dalkeennu waxa uu leeyahay kheyraad dabiici ah iyo dhaqan soo jiidasho leh. Xukuumadda Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha, amniga iyo dhammaan adeegyada taageero dalxiiska, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey howlwadeennada ka shaqeynayo arrimaha dalxiiska dalka.
Xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeya Wasiir Daawud Aweys, walaalkay Mukhtaar, ataajiga dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, marti sharafta kale iyo xubnaha golaha, xubnaha wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda warfaafinta dalxiiska iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta xuskan maalinta dalxiiska Soomaaliya, fursadna u helo inaan wax ka bidhaamiyo muhiimadda ay dowladda siinayso adeegyada dalxiiska iyo horumarintiisa. Maalintani waxay noo tahay fursad aynu ku muujinayno kalsoonida aan ku qabno dalxiiska inuu yahay lafdhabarka kobcinta dhaqaalaha, xoojinta amniga iyo kor u qaadista xiriirka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal marwooyin, dalxiisku waa il dhaqaale oo muhiim ah oo kobcin kara dakhliga qaranka iyo shaqo abuurka bulshada ballaaran. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiirigelinaysaa maalgashiga gaarka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo adeegyada taageera dalxiiska. Dowladdu waxay dejinaysaa siyaasado ku salaysan sinaanta fursadaha iyo ka shaqaynta xirfadaha dhaqaale ee dalxiisku abuuri karo, si gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka loo helo fursado la taaban karo. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiici iyo dhaqan soo jireen leh. Si dalxiisku u noqdo mid waara, waxaa inaga go'an in dowlad ahaan xoojino siyaasadda ilaalinaysa deegaanka, dhaqanka iyo hiddaha. Dowladdu sidoo kale waxaa ka go'an in ay taageerto mashaariicda kala duwan ee dalxiiska iyo dhismayaasha nidaamyada suuqgeynta ee waara, si dalxiisku u noqdo il dhaqaale oo waxtar u leh jiilka maanta nool iyo jiilka soo socda. Waxaa la abuuri doonaa habraacyo hufan oo lagu ilaalinayo ilaha dabiiciga ah, duurjoogta iyo xeebaha, isla markaana la tayeeyo adeegyada dalxiisayaasha iyadoo la tixgelinayo ixtiraamka dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, amniga dalxiisku waa weji muhiim ah oo dhaqaalaha iyo sumcadda dalka waxtar u leh. Dowladdu waxay hirgelin doontaa qorshayaal amni oo cad, tababaro shaqo iyo hoggaamin, iyo nidaamyo xakamayn oo ku aaddan maaraynta heerarka dalxiiska si loo xaqiijiyo waayo-aragnimada nabdoon oo soo jiita dalxiisayaal badan ee ajnabi ah. Tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka xoojinta amniga waa kuwo maanta si cad looga dheehan karo magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka Soomaaliya ka tirsan, sida Kismaayo, Hargeysa, Garowe, Berbera, Dhuusmareeb iyo magaalooyin kaloo badan oo la mid ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xoojiyo iskaashiga bulshada, ururada maxalliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo dhiso kalsooni iyo wadajirka ummadda. Mudanayaal iyo marwooyin, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in la hormariyo kaabayaal muuqda, waddooyin, garoomo diyaaradeed, dekedo iyo adeegyo caafimaad iyo amni. Waxaana tallaabooyinkan muhiimadooda shalay baarlamaanka dowladda federaalka ka hor jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa naga go'an inaan hormarino, tayeyno tayada adeegyada dalxiiska iyo iyadoo diiradda la saarayo abuurista fursado lagu tababari doono shaqaalaha adeegga dalxiiska, dejin doonana heerar tayo leh ee kala duwan. Suuqgeynta iyo wacyigelinta waxaa door muhiim ah ka ciyaari doona barnaamijyada dowladda ee horumarinta dalxiiska. Dowladdu waxay la shaqayn doontaa hay'adaha dalxiiska ee maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo hay'adaha kale ee adeegan ku shaqada leh. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa in ay dhisto jawi siyaasadeed oo xasiloon iyadoo lagu salaynayo wadahadal, ixtiraam sharciga ah iyo xeerarka dastuurka. Horumarinta dalxiiska waxay ku salaysnaan doontaa ilaalinta nidaamka, ilaalinta nabadda, xeerarka anshaxa shaqo ee shirkadaha dalxiiska iyo islamarkaana la socodka mas'uuliyad iyo kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan dalxiiska horumarintiisa looga maarmi doonin iskaashi joogto ah oo lala yeesho bulshada caalamka iyo kuwa maxalliga ah, gaar ahaan iskaashiga gobollada sida urur goboleedyada aanu qeybaha ka nahay sida Bariga Afrika oo kale. Mudan yaal iyo marwoodin, maalinta dalxiiska Soomaaliyeed waa xusuus muhiim ah oo noo sheegaysa muhiimadda ay leedahay dalxiisku iyo doorka dowladdu ay ku leedahay in la abuuro jawi dalxiis waara looga hirgelin karo dalka Soomaaliya, sida sugidda amniga iyo bulshooyinka nabdoon ee hadafkoodu yahay inay Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeeyaan. Dowladda waxay sii wadi doontaa dadaalkeeda lagu horumarinayo kaabayaasha, ilaalinta adeegga iyo dhaqanka, tayeynta adeegyada iyo abuurista fursad shaqo si la taaban karo. Midnimo, wada shaqayn iyo ixtiraam sharciga ayaa ah in tiirka aan ku gaari karno ee ah tiirka aan ku gaari karno horumar waara iyo dalxiis runtii nabdoon. Waxaan runtii halkaan uga mahad celinayaa dhammaan bahdii soo abaabushay iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirkan. Aad iyo aad idinkaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.